Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Ogaal TV. Waxaanu soo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida. Degmada Qansax Dheere waxaa la wareegay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal dheer oo halkaasi ka dhacay, faahfaahin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad ku xiran qaar ka mid ah dadka mootaaleyda ah ee dowladda Soomaaliya ay ka soo xirtay banaanbaxa ay ka sameynayeen sicir ku yimid qiimaha shidaalka. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay gobol ka tirsan Mareykanka, iyadoona kala heshiisay sidii loo baari lahaa shidaalka dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, aynu ku horeyne qodobka ugu horeeya ee maanta aynu kusoo qaadan doono qodobadeena wararka. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo halkaasi deganaa. Dagaal dheer oo ka dhacay halkaasi waxaa magaalada la wareegay gacan ku-haynteeda ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay duleedka degmada Qansax Dheere. Waa degmadii labaad ee ka baxda gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dowladda waxa aynu ognahay in ay gacanteeda mar hore ka baxday degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaas oo ay isku aruursanayaan ciidan la magacbaxay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Qansax Dheere ayaa noqonaysa degmadii labaad ee ay la wareegaan ciidanka la magacbaxay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageero ka helaya qaar ka mid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen, inkastoo weli dowladda aysan soo saarin war rasmi ah. Dhanka kale, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeedna aysan soo saarin war rasmi oo ku aadan dagaalkaasi oo saaka ka dhacay degmadaas. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho maalintii saddexaad ku xiran qaar ka mid ah mootaaleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho oo banaanbax ka sameeyey sicirka shidaalka ku yimid, iyadoona qaar ka mid ah dowladdu ay soo xirtay. Waxaa ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo ka mid ahayd dadka kacdoonka weyn ku hayay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ku baaqayay in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka. Sacdiye Bajaaj oo abaabulka banaanbaxa ay sameeyeen qaar ka mida mootaaleyda qeyb ka ahayd, sidoo kalena xubin muhiima ka ahayd, ayaa waxaa maalintii saddexaad ay ku xiran tahay xabsiyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale Master San Miya iyo qaar ka mid ah dadkii horboodayay banaanbaxaas ay sameeyeen mootaaleyda ayaa xabsiga weli ku jira, iyadoona qaar ka mid a mucaaradku ay ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo gabadhaas oo ah gabar hooyo ah, ilmana ay u joogaan, iyo sidoo kale dadkaas oo u xamaalanayay reerahooda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo qaar ka mid a dadka mootaaleyda ah ee xabsiyada ku jira, isagoona xalay deeq lacageed gaarsiiyey familka gabadha Sacdiye Bajaaj lagu magacaabo, iyagoona markaasi qaar ka mid ah xisbiga Himilo Qaran dad ka socday ay gaareen xaafadda ay deganayd Sacdiye Bajaaj. Waxaana madaxweynaha uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo gabadhan iyo dadka kale ee u xiran xaaladdaasi. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay gobol ka tirsan Mareykanka. Wafdiguu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray dalka Mareykanka, iyagoona halkaasi heshiis kula gaaray maamulka gobolka West Virginia oo ka tirsan Mareykanka. Waxaana ay kala heshiiyeen in batroolka iyo sidoo kale macdanta dalka Soomaaliya ay wax ka qodo shirkado ka socda maamulka West Virginia. Waxaa horey loo ogaa in dalka Turkiga uu hoggaanka u hayay dalalka doonaya inay soo saaraan shidaalka ku jira dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la ogyahay in Turkigu ay soo dirtay Markab baaraya ama sahminaya shidaalka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn markii ay sahmiyeen hadda soo diray markab qodista shidaalka loogu talagalay. Waa dalkii labaad Maraykanka ee gacanta ku qaban doona qodista shidaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama soo bixin kulankaas iyo heshiiskaas, balse waxaa ilaa hadda la ogyahay in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis la gaartay maamulka gobolka West Virginia.
Gobolka West Virginia ama galbeedka Virginia loo yaqaano, oo ka mid ah gobolada xagga Maraykanka markay noqoto ama adduunweynahaba ku suntan soo saarista iyo ka shaqaynta iyo farsamada lagu soo saarayo, lagu process garaynayo, lagu qaabaynayo ama lagu iibgeynayo arrimaha macdanta ku suntan ayaanu safar shaqo ku tagnay. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno bishan barakaysan in ay dowladda Soomaaliyeed dadaalada dheer ugu jirto sidii dalkani uu dhaqaale ahaan isugu filnaan lahaa. Sababta markaan nageysay inaanu gobolkaa tagno ama dalka Maraykanka guud ahaan usoo safarno waa sababo la xidhiidha kobcinta qarandhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiina sidii loo kobcin lahaa. Waynu ka wada dheragsannahay in adduunka isbedelo waaweyn ku yimaadeen oo adduunkan uu ka guuray afkaarihii ku koobnaa ama maxaa la yidhaahdaa gurmad bini'aadtinimo iyo qadiyaadka, oo la iska kaashanayo sidii dhaqaalaha adduunyaha loo kobcin lahaa, dalalkuna ay u kala faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aan ku bilaabo magaalada Charleston la yidhaahdo gobolka West Virginia, waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraarkay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta, oo ah nimco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaasi uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka, oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii laysaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqayn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysanayd. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuba guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu u yahay saaxiib dhow oo ay si qoto dheer uga wada shaqayn karaan arrimaha kheyraadka, ayna iska kaashan karaan, labada dhinacna uga faa'iidaysan karaan, maadaama inana kheyraadka aanu hayno, iyana ay aqoontii iyo khibraddii iyo ay hayaan suuqii. Intaa markaa kaga baxo inaha hore, phase-ka labaad iyana waxa aanu galnay siina wari doonaa shirar aanu ku kulmayno qeybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, aanuna iska wareysanayno sidii aanu u sii kobcin lahayn una sii dardargeli lahayn cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal ay leeyihiin, xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo nooc walba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bishan barakaysan Ramadaanta waxaanu leenahay guulo ayaynu dadka iyo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaa badaha la isaga gooshayo ee safarada dhaadheer loo gelayaa waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo mid ku xidhan suuqweynaha adduunka oo fursad u siiya dadka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkooda iyo kheyraadkooda inay iibgeeyaan, suuqyada adduunka ugu waaweyn u iibgeeyaan, xirfad iyo aqoon iyo wixii agab iyo tashiilaada ee adduunka kaga maqanna in ay dalkeena iman karaan, oo aynu abuurno jawiga sharciyadeed, kii amni, Iyo duruuftii suurtogelin lahayd in maalgashadayaasha caalamigu ay ku soo dhiiradaan dalkeenna, inana aynu ka faa'iidaysano sida dalalka kale ee dhigayniiba ay uga faa'iidaystaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Cabdiraxmaan Jakata oo idinla socodsiinayay qodobadii ugu dambeeyey wararka Soomaalida. Inta aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.